Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
ayaa laga rabaa.
Daawadayaasheena qiimahay, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga daawanayseen. Haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii caanka ah ee Runta Ka Sheeg. Ah, barnaamijkeenan Runta Ka Sheeg waxaa marti inooga danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfurta Suudaan, Mudane Cabdiraxmaan Dinaari, oo haatan ku sugan caasimada dalka Koonfurta Suudaan ee Jubba. Mudane Dinaari, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Cali.
Marka hore waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu la soconaa in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya dhowr usbuuc ka hor ay u yeertay guud ahaan danjirayaasha ama diblomaasiyiinta wasaaraddu ka jooga dalalka dibaddu. Adigu ma ka mid yahay dadkii loo yeeray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali, wasaaradda weli uma yeerin danjirayaasha, waxayse u yeertay inta ka hooseysa danjirayaasha oo ay kamid yihiin qunsulada iyo diblomaasiyiinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ama safaaradaha dalka dibadda ay ku leedahay ka howlgalo. Waxaa loogu yeeray inay soo galaan, wayna tageen, laakiin safiirada looma yeero.
Mudane Cabdiraxmaan Dinaari, marka in aan Wasaaraddu Arrimaha Dibadda Soomaaliya aysan idin yeerin, ma idinka ayaa ka codsaday in dib la idin dhigo mar haddii laga baxay kumeel gaarnimadii, mise arrimaho arrintu waa si kale?
Marka ugu horeysa wasaaraddu waxay leedahay, Cali, saad la socotid, qorshe. Qorshaha ugu horeeyana wuxuu ahaa in loo yeero diblomaasiyiinta kale oo dalka dibadiisa ka howlgasha. Waxaa kaloo ka horeeyey in dib loo hagaajiyo, loo nadaamiyo gudaha. Waxaa ku xigay in loo yeero diblomaasiyiinta kale uu ku jiro qunsulada iyo xogeyayaasha koowaad, xogeyayaasha labaad, xogeyayaasha saddexaad iyo dhammaan qeybaha diblomaasiyiinta kala duwan. Markay yimaadeenna waxaa loo sameeyey seminaaro, waxaana dib u habeyn lagu sameeyey qaab dhismeedkii. Wejiga kale oo xigi doona wuxuu noqon doonaa in safiiradana waktiga munaasabka in iyaguna loo yeero, markaasina qorshahaasi wasaaraddu ay ku dhamaystirto dib u hagaajin amaba dib u howlgelin dhammaan qeybaha kala duwan ee wasaaradda iyo safaaradaha dalalka dibadda ay ka howlgasho.
Danjire Cabdiraxmaan Dinaari, dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin markii ay fariinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda soo gaartay diblomaasiyiinta aan Soomaaliya ku leedahay dalka dibaddiisuba, waxaa durbadiiba ay u fasirteen baa layidhi in ay fariintaan u xambaarsan tahay dabeel duufaan wadato. Adigu dareenkaaga siduu ahaa markii aad arrintaasu maqashay, si kastaba aad u maqashiday?
Aniga ma dhihi karo dabeel duufaan wadato. Waxaan dhihi karaa isbedel loo baahan yahay mar haddii laga baxay xilligii kumeel gaarka loo gudbay xilli dowlad rasmi ah oo beesha caalamku aqoonsatay in ay la jaanqaadana ay muhiim tahay siyaasadda cusub ee dowladda cusub.
Marka waa tahay mudane, marka adigu markii ay dadkii haddaba ay tageen loo yeero, sida aad sheegto, aana loo yeerin danjirayaasha Soomaaliya dibadda ku maqan, balse loo yeeray diblomaasiyiintii ka hooseysay danjirayaashu, intoodii badnood waa soo laabteen, balse inta aanay soo laabin ma jiray marka xafiiskaagu wax walwal waa telefoona joogto aad halkaas kula xiriireysay, waa intaasi un wax kadis dhacaan?
Walwal horta, Cali, ma jiri karo. Walwal waxaanu ku jiri karin qofka garanayo in uu yahay qof shaqaalaha oo serviceman ah, Inuu ka walwalo ma aha, sababta waxay tahay marka horena meeshan waa lagu soo bedelay, waa lagaa bedeli karaa. Dhaqan oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay jira sideedaba oo ah in diblomaatiga ama safiir ha noqdo ama qunsul ha noqdo ama diblomaati kale ha noqdee in wax recall la yidhaahdo loo samayn karo oo dib loo yeeri karo oo waaxda ama qeybaha kala duwan wasaaradda lagu meeleyn karo amaba loo bedeli karo oo loo bedeli karo markaas safaarad kale. Marka ma aha wax oo maxaan ku idhaahdaa ama dabayl laga walwalo iyo la xiriirta. Anytime oo wasaaradda qofka waa inuu hogaansamaa shuruucda iyo nidaamka wasaaraddu ay leedahay. Marka loo yeerana uu taga wixii markaas loogu taliyo ee loo garto in uu raaco raaca markaas ay wasaaraddu ku shaqeyso oo si aala inta badan nidaam ahaan u dhaca alaaba in loo yeero ama la bedelo amaba la siiyo guidelines ama instructions loogu talagalay in diblomaasiyad ahaan uu ku shaqeeyo. Waana mar walba wasaaraddu waxay fiirkaraysaa danjirayaasha, waxayna la socodsiisaa hadba akhbaarada iyo siyaasadda policyga uu ku shaqeynayo qofka safiirka. Marka ma aha wax cusub in loo yeero safiir ama loo yeero diblomaasiyiin. Waxayna kamid tahay isbedelada ay dowladda cusub ay wado oo ay ku tayeynayso waxqabadka safiirada Soomaaliya ee dibadda ay ku leedahay safaaradaha, hadday noqon lahaayeen qunsuliyadaha, hadday noqon lahaayeen diblomaasiyiinta kale. Marka waa procedure normal ah in la sameeyo. Runtiina anigu aadaan usoo dhaweyna, waana ku amaanaa isbedelka wasaaradda ay ka wado wasiirka oo ay rabto in ay isbedel la taaban karo ku samayso dhaqdhaqaaqa iyo diblomaasiyadda dunida aan ku leenahay. Runtiina oo ka muuqata muddadii gaabneed ay joogtay wax weyn ka qabatay wasiiradda.
Hay furanin cidinkuma arkaysid shaqaha aadin. Hay furanin cidinkuma arkaysid qaranka iibso. Nin xilqaaday eed qadiya.
Cabdiraxmaan Dinaari, haddii aan maskaxda dib u celino, waxaanu la soconnaa oo kale adigu in aad 2004tii ilaa iyo 2007diiba aad ahayd afhayeenka dowladda Soomaaliya ama dowladdii markaas jirtay afhayeenkeeduba. Waktigaasina waxaa aada loo garanayaa in uu dalku ka jiray jahwareer iyo dhibaatooyin aad u fara badan oo aada lixaad u leh. Marka adigu ma is leedahay marka halgankaas dheer iyo waktigaas adag, duruuftan ay adkeyd ood adigu halkaas afhayeen ka ahayd, in aan marka xilkaan haatan lagu magacaabay lagugu abaalmariyay in danjiro lagaa dhigo oo abaalmarinaad ku heshay duruuftaas darteed, mise khibradaada diblomaasiyad baa lagu tixgeliyey?
Waxaa soo maray aniga xeelal kala duwan oo aan maaragtay soo qabtay. Waktigaasna ka hor waxaan ahaa wasiirka ganacsiga ee dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan ahaa afhayeen, waxaan ahaa gudoomiye gobol. Waxaasoo dhan howlo kala duwan oo diblomaasiyadda ama siyaasadda aan kasoo qabtay, iyo ugu dambeyntii oo waktigaas afhayeenka aan ahaa xukuumaddii mudane Cabdullaahi Yuusuf, marxuumkii Allah unaxariisto, iyo ra-iisul wasaare Geedi. Runtii shaqo adagaan soo marnay. Waxaan soo marnay waqti aada xasaasi u ahaa oo runtii u baahnayd in loo heeliyo qaranka Soomaaliyeed. Qaybtii naga aadeen waa ka qayb qaadanay. Maantana waa ku faani karnaa in halgankaas dheer aan usoo marnay in dowladda Soomaaliyeed cagaheeda ay isku taagto, wax badanna aan u qaadanay risk ama dhibaatooyin fara badan oo habeen iyo maalin soo jeed iyo maxaan ku ihahdaa aan ku dadaalay sidii qaranka Soomaaliyeed uu hirgeli lahaa. Maanta waxaan dhihi karnaa waa ku faraxsanahay in marxaladan ay maanta dowlad Soomaaliyeed oo aan muddo 20 sana aan doonayno ay maanta jirto oo ay dowladdii caalamku meel kasta ay joogaan aqoonsadeen. Halgankaas dheer oo aan soo galnay runtii keligay ma gelin, dad badan ay la galay.
Waa tahay. Marka abaalmarinta halgankaasi miyaa danjire lagaaga dhiga adigu?
Khibradayda dhinaca diblomaasiyadda la ii tixgeliyey, sababtana waxa waaye waxaan soo qabtay xilal kala duwan. Waxaan noqday afhayeen, waxaan noqday wasiir, waxaan noqday gudoomiye ku-xigeen gobol, waxaan noqday afhayeen madaxweyne. Waxaan soo qabtay xilal kala duwan oo qaranka. Kadib markaan intaas oo dhan soo maray, haddana waxaan marayaa dhinaca diblomaasiyadda. Markuu qofku uu soo maro xilalkaas kala duwan uu soo qabtana, waxaa sideeda lagu magacaabaa danjiraha ama Magacaabaa laba hab: qof oo political career oo sida wasiir noqday, xilal kala duwan soo qabtay, oo sida anigoo kale oo loo magacaabo xil, iyo wax la yidhaahdo career diplomatic oo ah qof diplomatic ah oo marka hore hoos kasoo bilaabay, sidaasna ku yimid. Aniga waxaan ku imid diplomatic career oona horey usoo sameeyey xilal kala duwan oo qaranka aan soo qabtay, yaa kadib loo gartay inaan noqdo safiir oo ay dawladdu markaas ii garatay in ay ii magacaabo xilkaas.
Mudane, marka danjire, xilka haata aad haysid danjarinimadu adigu ma ku qanacsan tahay mise waxaad lehay is leedahayba meel ka sarre ayaa mudnayd?
Danjirinimada waa ku qanacsanahay. Waxaan ugu qanacsanahay waxa waaye xilalka ugu muhiimsan ee qaran laga qabtay kamid tahay, waana meesha keliya ee ii hartay oo aanan qabanin oo ahayd dhinaca diblomaasiyadda. Waana ku faraxsanahay in aan ka helo aqoon iyo waayo aragnimo oo wax badan aan ka korsado dhinaca diblomaasiyadda. Waxayna taas ii saamaxaysaa inaan xilal kala duwan oo qaranku leeyahay, qeybo kala duwan aan kasoo qabtay. Tanna waxay ka mid tahay kuwa aan ka korsanayo aqoonta iyo waayo aragnimada diblomaasiyadda oo muhiimad gaar u leh dhismaha qaran kasta oo jira.
Mudane Cabdiraxmaan Dinaari, haddii aan kusoo laabano halkaad mas-uulka ka tahay haatan ee Koonfurta Suudaanba, dadka Soomaalida aqoon fiican iyo fikrad fiicanba kama haystaan dowladda iyo shacbiga dalkaasi ku nool. Dadkaasi waa ay dowladdu waa sidee? Ma dad Soomaalidu dhexgalaa, dad Soomaalidu soo dhaweeya, Soomaalidu ma jecel yihiin? Xiriirka siyaasadeed ay Soomaaliya ma la leeyihiin tani ay madax banaanaduba la wareegeen? Xaaladu dalkaasi iyo xiriirka Soomaaliya waa sidee, mudane?
Waa mahadsantahay Cali. Su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Runtii dadka Soomaaliya kama haystaan fikrad aada u baaxad weyn Koonfurta Sudan iyo waxay tahay. Koonfurta Sudan waxay ka go'day waqooyiga Sudan oo Khartuum oo horay Sudan ay soo ahayd. Waddankan waa waddan weyn oo aada u baaxad leh, waa waddan aada khayraad kala duwan leh, waa waddan leh saliid oo cayriin, wuxuu leeyahay macaadin kala duwan, wuxuu leeyahay biyo aada u fara badan oo webiga Nile, wuxuu leeyahay dhulbeereed aada u baaxad weyn. Waxaa ku nool dad kor u dhaafayo 10,000 oo qof oo Soomaaliya ku nool goboladiisa kala duwan. Soomaalida ku nool waddankan waa Soomaali aada isugu xiran oo aan qabiil lahayn, waa dad shaqaysta. Waddanka Koonfurta Sudan waxaan dhihi karaa ma joogo qof aanan hawl ku mashquulsanayn oo aan shaqaysan. Runtiina mahaddaas Ilaahay ka suko waxa iskale dalkan madaxweynaha hogaamiya oo runtii dadka Soomaalida si weyn usoo dhaweeya oo dadka Soomaalida u suurtageliyay inay ka dhex shaqaystaan waddanka Koonfurta Sudan. Waxayna Soomaalida ku nool Koonfurta Sudan ay ka shaqaystaan shan qaybood oo kala duwan. Waxaana la dhihi karaa dadka Soomaalidu waa ganacsatada hogaamisa ganacsiga waddankan Koonfurta Sudan. Waxaa kamid a oo ay ka shaqaystaan qeybta la yihahdo cuntada. Waxay keenaan cuntada waddankan laga cuno oo laga isticmaalo ama cabitaankaba, waxaa keena dadka Soomaalida ugu badan, waxayna yihiin kaalinta koowaad ee cuntooyinka u keena waddankan Koonfurta Sudan, gaar ahaan caasimadiisa iyo goboladiisa oo dhan gaarsiiyo. Waxay Soomaalidu ka ganacsadaan qalabka dhismaha oo noocyada kala duwan ilaa Indiya, Imaaraadka, ilaa Yurub ay ka keenaan oo ay qalabka dhismaha dhismooyinka ka socdo waddanka Koonfurta Sudan xoogiisa waxa wada Soomaalida. Waxayna leeyihiin shirikaad dhismo. Waxay leeyihiin Soomaalidu ay ka shaqaystaan dhinaca transportka oo waxay keenaan shidaalka oo ay ka keenaan Kenya, oo waddankan waxay yihiin qolada keliya ee shidaalka keenta oo ay gaarsiisa goboladiisa iyo degmooyinkiisa. Soomaaliduna waxay kaalinta ugu horeysa kaga jirtaa keenitaanka shidaalka, iyakaana ku haysto dhinaca shidaalka monopoly dhihi kara. Waxay kaloo Soomaalidu ka ganacsadaan forexyo oo sariflo lacageed oo ay lacagta ka sarrifaan oo ay waddankan ka shaqaystaan. Shantaas qaybood oo kala duwan ay Soomaalidu ka ganacsataa. Transport ka jiro baabuuro fara badan oo ka yimaada Uganda iyo Tanzania iyo Kenyaba ka yimaada oo waddankan alaabo kala duwan keeno, Soomaali badanna ay ka ganacsato. Marka Soomaalidu alxamdulilah waxay ku leedahay ganacsiga ugu qiimaha badan. Waxaana la dhihi karaa waa dadka ugu horeeya ganacsiga ama kaalinta koowaad ee gacanta ku haya ganacsiga waddankan, hadday noqon lahayd qaybahaas kala duwan ee shanta. Soomaalidu aaday isu kaashataa, waxay leeyihiin guddi ganacsi oo si fiican u shaqeeyo, waxay leeyihiin dad ganacsataa odayaala oo isku xiran.
Wadankan Koonfurta Suudaan dadka ku nool dhammaantood waxay wada aaminsan yihiin Soomaalinimo, waxayna ku wada shaqeeyeen Soomaali. Mana jirto wax la yidhaahdo qaybsanaan, waana hal. Dhammaantoodna safaaradday ku wada xiran yihiin. Safaaradduna waxay ugu shaqeysaa magac Soomaaliyeed. Cid kasta oo sheegato in ay wax la qabato oo ay dhinaca ganacsiga ka gargaarto, islamarkaas ay ilaaliso hantidooda faraha badan ee malaayiinta kun oo dollar oo ay gashteen oo ay si maara. Runtiina waxaan dhihi karaa waddan ay dadka Soomaalida si weyn uga faa'iidaystaan xagga dhaqaalaha. Waa waddan soo korayo, waa waddan mustaqbal leh, wuxuuna ka mustaqbal fiicnaan doonaa mustaqbalka haddii ala yidhahdo wadamada Khaliijka. Waxa waaye waxaa ka mustaqbal fiicnaan doona sida ay ku sheegayaan qoraaladooda amaba ay inta badan ay xusayaan dadka yaqaano dalalka soo korayo, dal aada mustaqbal u leh. Dowladda Soomaaliyeedna waxay muhiimad gaar u leeyahay, dowladdiisana waa dowlad dadka Soomaalida aada usoo dhaweyso, gaar ahaan madaxweynaha oo marar badan ku dhawaaqay oo dadkiisa kula dardaarmo inay dadka Soomaalida ka faa'iidaystaan ganacsigooda, hantida ay geliyeen aada iyo aada u qadarin u leeyahay. Dowladda Soomaalidana waxay ka furtay safaarad, safaaradduna waxay xilkeedu ay ka shaqeyso kobcinta xiriirkaas kaashiga wada qabsi ee ka dhexeeya labada dhinac iyo horumarinta ganacsatada Soomaaliyeed ganacsigooda.
Haysoran kana kula ujeeda awr u buuxi, ha is oran tani kuma deecey qalinku arko nin xilqaaday qadii hoye.
Ugu baaqleed ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka Koonfurta Suudaan.
Waa mahadsan tahay Cali. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfurta Suudaan inay midnimadooda sida ay hadda tahay ay sii xoojiyaan, isla markaasina ay u dulqaataan duruufaha ay yaryarka ah oo ay kala kulmi karaan waddankan. Runtiina waddankan dadku Soomaalidu aad bay u barteen, wayna soo dhaweeyeen, waxayna ku xiran tahay hadba sida iskaashiga ay hadda leeyihiin siday u horumariyaan oo ay mar walba isu kaashadaan. Runtiina waa ugu hambalyeynaa dadka Koonfurta Suudaan ku nool, waa dad Soomaaliyeed oo iskaashada oo iswalaashada oo meel kasoo wada jeeda iyaga iyo safaaradooda. Runtiina waxa waye guul weyn aan u rajeynaa inay sidaas usii socdaan oo ay ku xaqiijiyaan hadafkooda. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa danjiraha dalka Soomaaliya uu fadhiya Koonfurta Suudaan, Mudane Cabdiraxmaan Dinaari, oo caawa marti inooga ahaa barnaamijkana Runta ka Sheega, khadkana toos ugu jiray isagoo ku sugan caasimada magaalada Juba ee Koonfurta Suudaan. Mudane, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan Cali saaxib, adaa mudan.
Daawadayaasheena qiimaa leh, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynay barnaamijkeena Runta ka Sheeg. Inta ah barnaamijkan barnaamij lamid ah dib ugu kulmi doono, waa Cali Kuus oo barnaamijkan idiin soo diyaariya oo idin leh nabad keliyo.
Howlaha haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo.
Hawlaha arlada haddii lagu